Qofta muslimo iyo naxayso jiisna hala saasaan u aalaa hal sano tubaas waxba cunaba biyo xataa dhuuxima halo candhuufteeda xataa waa tufa. Marka waxaa idin habarya muuqaalka in laysoo dareeyo oo madaxa dhex lagu gaarsiiyo. Saasaan u aalaa hal sano. Waxaan mishaaro iyo caano amba biyo xun tubadaas lagu marsiihayo mahana wax halo cunima halo dhuuntayda xabadma maran bartaasaan qalaa.
Fiidiyoyaal badan oo tiro badan oo bulshada ka yimid oo nooc walba waa fiirsaday, midba midku kasii calool xumaa, laakiin ninkan askariga oo qaranka Soomaaliyeed u dagaalamayay wallahi waa ka calool xumood oo bilaahi oo tallaahi. Muhiim ma ahan qabiilkiisa, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye midkuu yahaa muhiim ima aha aniga, laakiin waxaa muhiim ii ah isagoo qaranka Soomaaliyeed u dagaalamaya ayaa miina la kacdo, ciidan ay miina la kacdo ku jira. Wuxuu yidhi afkiisa in kugu sheegaa hal sano dhuuntaasaan wax ka quudanayay. Taleefankiisa waa raadin doonaa. Ninkan hadda ka hor ila soo hadlay wuxuu yidhi xil guntada walaalo macaanu fiidiyowga ii baahi, waa fududaysta, anaa fududaystay. Inaan anigu waxaan ku iri anigu niyo siyaasadaan ka hadlaa, meelaha dadka lagu kaalmeeya tagaan ku iri, laakiin lagama aamusi kara maantoo kale. Ninkan haddii qalbi naxa aa leedihiin, ninkan taleefankiisa waa soo raadinayaa, mana ka seef garaysan waagu ila soo hadlay, laakiin anigu waayi maayo fideogiisa. Qof kastoo fiirsataa igu soo xiri doona, nambarkiisa waa kan dhihi doona. Ilmaade reyaal gabdhihii qalbiga jilicsanaayo, nambarkiisa shaashadaan kugu soo qori doona ama Facebooka aan kugu soo qori doona ama YouTube-ka idiin soo dhexdhigi doonaa. Ilmaade reyaal, nambarka aan idinku soo qori doono ninkaas inta hubisiin inuu yahay, codkiisa waa dhegaysateen askarigii xanuunsanaa inuu yahay. Qof walba wuxuu awoodaa ku sadaqaysta, waa in ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Caaway mucaarad maahi, muxaafid maahi, dowladda ka hadli maayo. Ninkaas Soomaaliyeed oon ka damqaday ayaan u kaalmaynaya. Qabiiluu yahana ma aqaano, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali wey, cid uu yaha ma aqaano. Ilma adeeryaal ha loo kaalmeeyo, qabiil waxba ma taro. Markii lagu rtikacsanayo Facebooka iyo laga kaftamayo, maaragtay la baashaalayo ee qabiilada laga hadlaa, serious bahashu markay tahay oo saan oo kale tahay, ummadda Soomaaliyeed way noo dhaxaysaa. Ninkaas ha loo kaalmeeyo ayadoon qabiil lagu kaalmeynin oo ree hebel lagu kaalmeynin oo dhaawaca ku yaalla iyo rafaadka ku yaalla lagu kaalmeynayo oo ummadda Soomaaliyeed isku si ugu gargaarayso. Wuxuu inka codsaday in loo sheergareeyo barnaamijkiisa oo meel walbaba loo gaarsiiyo si ummadda Soomaaliyeed ugu wada kaalmayso. U kaalmeeyay ilma adeeryaal. Codsigaasaan caawa idiin soo dirsaday. Waa nin maskiina oo liita oo tuba ka qaadanaya sanka, wuxuu cuni lahaa tuba ka qaadanaya, mushaari iyo caano laga siinayo oon dhuuntiisa waxba marayn. Ilma adeeryaal, wax laga naxa waayo. Carruur waa dhasheen, hooyaad tihiin, aabbaad tihiin, waaridaad, wax walbaad tihiin. Maantay qof walba wixii dhiba way hoos taallaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u kaalmeeyo, Ilaahay dowlad caadilana ha siiyo, Ilaahay madax hogaamiso oo daacadana ha siiyo, Ilaahay madax aan jeebka wax ku shubanayna ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo madaxweyne ka warqaba askari walba oo dhaawacmo saan oo kale ah. Maalintaa dhaawacantid qabiilkaagaa ku qaadanaya. Soomaaliya sidaan ku aqaano, ama curyaan noqo ama dhaawac halis noqo, qabiilkaagaa trisbort kaasoo bixinaya oo kula soo tacaalaya. Had deertaan Sheegow markii lala dagaalaya oo Sheegow ou dagaalamayo oo Madiino ku dagaalamayay, wiil intaas dhuuntaa xabadu kala geysay oon qaraabo nahay, Ilaahayga nafta geliyaan ku dhaartay dowladda inaysa soo dabagelin, aysan dhihin halkuula aye qaarana la isugu soo dardaray, Turkiga loo soo qaado. Ilaa hadda ciddiisaa ka warqabta. Kuwa kasii horreeyey oo dowladda u shaqeynaya Turkiya yaallaan oo aan qaraabo dhow nahay, dowladdu waxba kama warqabto. Qofku intuu xoogga leeyahay keliya taqaanaa. Danta markii la fushanayo dowladda lama hor istaagi karo. Dowladiida aad tihiin, askar Soomaaliyeedan dhisan, askariga Soomaaliyeed noloshiisa waa inaad ka warqabtaa oo aad si hoose uga warqabtaa, diibla uga warqabtaa, oo ninkan oo kale aad caafimaad geysaa. Waa awoodiin intaa jeebka ku shubanaysiin. Waxaa laleeyahay hebel buraa ka soo baxday, madaxii ka soo baxday, mid kale waxaa laleeyahay lugtiisu waa goyn, mid kale waxaa laleeyahay uurku jirtii oo dhanaa ebera. Waa cuqubadan oo kale waxa dhacaya. Ninkan oo wuxuu u baahnaa qarnimada u dhintay oo kale ayaa wixiisi la laqayaa, lagama warqabo, wuu dayacan yahay. Miyaada jiranayn? Miyaada sakaraanayn? Inta siyaasiya oo maamul goboleedyada xukunta nin walbaba calooshuu laayo, uurku jirtaasaa eber ka ah, Jarmalay soo aadaan. Inta dowlad goboleedyada xukunta macal Xasan Shiiqooda ku dar inuu xanuunsan yaha laga yaaba. Maxaa keenaya? Kaasoo kalea wixiisi la cunaya. Aadaa idiin salaamaya, kaalmeeya ninkan.